Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida siyaasaddu way kacsan tahay, cirkaasay isku shareertay. Ninkii qori haysta unbaana qowlkiisu shaqaynaya. Mustafa Cagjar wuxuu qaaday ololo weyn oo 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida, 11-ka gobolba durbaankaa laga shiday. Ciddii durbaankaa qaadan weydan waa dembiile. Cid ma aragtaayay wax kuu dirsanaysa male, ilaa waa lagu jugaynde, waa si fiican baa lagu tumi. Ururadii mucaaradka, ururkii ONLF waad ogtiin meesha uu maray. Waxaa soo hadlay guddoomiyihii ururka ONLF ee rasmiga ahaa, ee sharciga ahaa, ee ruuxiga ahaa ayaa soo hadlay, Doctor Madey. Doctor Madey wuxuu u sheegay dowladda federaalka Itoobiya waraaqu u diray magaca ONLF inaan doorasho lagu geli karin, ONLFna ayn doorashada qayb ka ahayn, Itoobiyana ayn la shaqaynaynin. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaana toos loo gaadhsiiyey oo uu ku yidhi magaca ONLF yaan doorasho lagu gelin, annagu xidhiidhka waa inii jarray, heshiiskii waan ka baxnay, ONLF baan nahay, Etoobiyay la socda. Waxaa la leeyahay waxa laga yeeli doono tiimkii Qalbi Dhagax ee Mustafa Cagjar la midoobay, waxa laga yeeli doono lama garanayo. Ayagoo markii horeba sakaraad ahaa oo niman dee Cagjar hadduu dhaho soo kaakacana soo kaakici jiray, hadduu dhaho maanta ha soo kicina guriga dhex jiifana dhex jiifi jiray. Inkastoo xogta saan ku maqlay xildhibaana la siinayo oo halgankii lagu baaba'ay ee lagu halaagsamay ee lagu hoogay ee hooyi iyo wiilkeed ay ku kala haadeen raggii hormuudka u ahaa ay maanta ay ku baddasheen dhiiggii ummadda xildhibaan dowlad deegaan oon 10,000 oo bir qaadanin. Waa nasiib darro weyn, nasiib darro weyn waay. Sidoo kale beelweyntii Jid Waa Qabsame inay toloobaan ooy magacii Absame ka baxaan bay qarka u saaran yihiin. Xaqiiqda dhabta, qayla dhaantu baroorta horgiga ka weyn, waana dul istaagaynaa. Sidoo kale dhinacaayo waqooyiga dalka Itoobiya, nimankii gaagaabta ahaa ee Tigray la dhihi jiray way soo rogaal celiyeen, way soo karaar qaateen. Dhoollatus military, diyaargarow dagaal dunidoo dhan loo sheegay ayay ku dhawaaqeen. Ninkii Abiy Axmed ahaa waxaad mooddaa dabkiisii inuu damay, dabkiisii inuu damay. Jenaraal Ababe ayuu yidhi warbaahinta la hadal. Jenaraal Ababe wuxuu yidhi waan isdifaacaynaa, dalka waa lagu soo duulay, Tigray, Eritrea, Masar iyo Suudaan ayaa isbahaystay buu. Tigray guutooyinka sida gaarka u tababaran ayay u direen galbeedka hadda, wayna kusii wajaheen, waxayna sheegeen inayna ku qaadayn 48 saac inay gobolka dhan xoreeyaan, gobolka Wolqeeta loo yaqaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ninkii qori wata ayuu qalinkiisu shaqaynayaa. Mustafe qoys walba qaybtii asaga kala joogtay ayuu u diray. Waxaan arkayay magaalada Qabri Dahare ee caasimadda gobolka Qoraxay oo ninkii Cabdi Hurre ahaa, ninkii dadkiisa baabi'iyey, ninkii dadkiisa bahdilay, ninkii dadkiisa u minjaxidhay ama u luga qabtay Mustafa Cagjar oo saa u qalam dhisanay oo dhahaya BB moynta kane cid kala shaqayn mayso. Sababtoo ta Cabdi Hurre Qabri Dahartuu tagay, ONLF ma joogto. ONLFta Itoobiya heshiis ee maanta la joogta ee Qalbi Dhagax guddoomiyaha u yahay Qabridahar ma timaado, weligeedna mayna imanin, weligeedna mayna imanin. Markay marayaana jidka cade korka ka mara ee laamiga ee loo leexiyo dhankaa iyo Wardheer ayay maraan. Goday markay marayaanna ciidamay qaataana Goday ay u socdaan. Qabaalo Liyu Boolisa lagu daraa ilaa Goday tagaa la dhahaa. Xataa Goday Qalbi Dhagax ma iman, yaanu ahaa Qalbi Dhagax ma iman Goday xataa. Iska daa meel kale u tago. Qalbi Dhagax wuxuu ku wareegeystaa Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Jigjiga, saddexdaa ma dhaafo, saddexdaasuu guddoomiye u yahay. Xataa gobolkii Nogob oo ONLFta ugu badan ee Nogobeed ay la socdaan ma aado, muuna u dhaqaaqin. Mar bay koox yar baxday, kooxdaasna waxaan malayn gobolka Erer bay gaadheen. Nogob mayna tegin, Nogob mayna tegin. Inkastoo mar sawirra meele laga soo qaadqaadayo muuqaalo yaryar waan arkayey, laakiin ONLF si rasmi ah u tagtay gobolkaasi maadii baa ugu dambeysay oo xaflada intay ku qabatay loo kala xidhay, Nogob weyn oo dhan isla shanqadhay. Gobolka Qoraxay horta 11-ka gobolba waa la tegey. Nimankii waxay leeyihiin xisbiga keli aan nahay ee ka tartamaya gobolka. Ururka ONLF ee halgami jiray ee deegaankan usoo dhintay, usoo dhaawacmay, dadkiisa dartii loo halaagay, daadka ayaa qaaday. Kooxi waa kooxdaa Jigjiga fadhida ee la yidhi kambayn baan ku jiraa, dadkaan u BB baa nala dhahaa, barwaaqaa nala dhahaa, dadkaan usoo bandhigaynaa waxa aan hayno. Seexdaa la yidhi, car hadla baa layidhi inta uu kambaynka nagu dhammaanayo. Kambeynkooda waxay rabaan inay ku dhammeeyaan ilaa maalinka doorashadu gaadhayso. 11-ka gobol baa loo kala boqoolay. Nimankiina waxaa la yidhi laba xisbi isma garbordi karto, xisbigana xaq leh BB baa la dhahaa, dalka isagaa maamula, sii jooga Jigjiga, guryihiinana ha ka soo bixina. Waa raggii aan rabnay inayna matalaan, waa raggii aan rabnay inayna xoreeyaan, waa raggii ku dooday sharciyad baan Itoobiya kula joognaa, sharciyad baan ku doodaynaa. Qalbi Dhagax iyo Riyaale waxaan leeyahay wax walbood samayseen Ilaahay qalbigiinu daalacanaya. Dadkii dartiin loo dilay iyo kuwaad idinku disheenba Ilaahay waa inagala xisaabtamaya maalinta qiyaama, waa inagala xisaabtamaya. Haddaad dadkiina aasteen, dartiinna loo baabiyey dadkiin, idinkuna maanta aad derbiga u fadhidaan Mustafa Cagjar, anuu waxaan ku tilmaama garan maayo. Waa nasiib darro, waa dad aan aad u nasiib darrayn buu Ilaahay hoggaan idinka dhigay yaan leeyahay. Maaday baa soo hadlay. Maaday warkiisa wuu caddaaday. Maaday wuxuu yidhi annaga Ilaahay baa nalehe, Itoobiya makhraati ogama noqon karno kursiga intaan ag joogno, ma dhihi karno Itoobiya doorasho naga guulaysatay. Waan ognahay Itoobiya axdi male. Maaday wuu oga dhex baxay, dantiisu ka raacday. Wuxuuna yidhi magaca annaga doorashada lagu galayo, guddiga doorashooyinku la hadlay, magaca annaga doorashada lagu samaysanaya la sheegayo waxba kama jira buu yidhi. Ururka ONLF war buu soo wadaa, Itoobiya laga dhadhamin doonaa buu yidhi. Marka kooxdan waxay ka yeeli doonta Itoobiya lama garanayo. Waxay ka yeeli inay dhihi doontaa suurtagala baryaada calanka dhiga, calamo kala qaata. ONLF dagaal bay nagu soo wadaa, duulaan bay tahay, dalka Itoobiya duulaan ku tahay, joojiya idinku haddaad tihiin tiimkan ee calanka ONLF wata ee kama hortegi kartaane, calanka iska dhigo, xisbi kale ku gala doorashada. Taa in la dhahaana fiicnaan lahayd, aadna u wanaagsanaan lahayd. Taasaana aanu soo dhaweynaya, sababtoo tahay ONLF aan wax lagu soo dhicinayn, wax ONLF ay tahay male. War calanka iska dhiga, calan kala samaysta, xisbi kale isku diiwaangeliya. Waxaad dhahaan xisbiga nooca noocaasana. Itoobiya ba 1 milyan oo xisbi baa ka jirta. Taasina waa taas. Dhinaca iyo gobolka Tigraay, nimankii TPLF ah way soo karaar qaateen. Doorashadii la galay ay galeen markay soo dhammeeyeen, waxay bilaabeen dhanka ciidamada inay dhaqaajiyaan. Hadda waxaa le gobolka Canfarta iyo ka Axmaarada saasay u dul huleelayaan. Ciidan baa hadda loo diray gobolka Walqeeta oo la leeyahay waxaa lagu xoreynayaa gobolkaasi. Guutooyin ay ku sheegeen inay commandos ayay direen oo qofka ugu yar qoriga uu wato uu dhashikaya. Dhammaantood dushooda waxa saaran haddaad waad yaabaysa. Waa Tigray, waa taqaanaan Tigray, qorigaa inta ku jirta wuu kugu ridi. Hadday ka dhammaato ama xabadi ku dhacdana waa dhimanaya. Hadday ka dhammaato xataa waa dhimanaya, si uu kor cunahays qabto isciijiyo, wuu kugu nafbixi. Amxaariyo Oromo Kala irdhowday ayaa laleeyahay dagaal bay geli. War ninkii Abiya dabkiisa damaad mudaan khiyaari. Gebi ahaanba barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.